Yacni ma awoodaan inaa aydan in yarna weecweecan, laakiin toosnaada. Waclamuu, waxaa ogaataan, ana khayra acmaalikum alsalaa. Acmaashiina waxa ugu fiican camal la sameeyo bacda tawxiid salaad baa ugu fiican buu nebigu leeyahy. Hadday salaadi kaa dayacanto, diini kaa dayacantay, ogsanow, istiqaamo waad ka fog tahay. Hadday salaadiba kaa dayacanto, istiqaamo iyo adiga in dheer baa idiin dhexaysa. Aayaadkii uu nebigu lahaa, suuradduu lahaa way gaboojisayna, waxyaabuu ku tilmaamaya waxaa ka mida Ilaahay subxaana wa tacaala "Fastaqim kamaa umirta waman taaba maca", maxaa ku jiray? "Waaqim asalaata tarafay alnahaari wa zulufan min alleyl" ayaa ka mid ahay. Waxaa samaysaan salaad baa u fiican baa ayuu nebigu leeyahy. Walaa yuxaafidu cala alwuduu'i ilaa mu'min. Weysena ma dhowrto, ma ilaaliyo qof mu'mina mooyaane. Yani islaamnimada waxyaabaa ugu fiican waxaa ka mid ah inaan weysadu kaa jabin. Hadday kaa jabto, inaad dib u weysaysato. Musqulba haddaad weysaysato, musqulba haddaad gashay, inaad soo weysaysato, inaad daahir ahaataa. Haddaba nebigu wuxuu inoo tilmaamayaa "Istaqiimuu walan tuxsuu", toosnaada mana dhammaynaysaan. Xadiid labaadoo Bukhaari iyo Muslim uu ku yaala, wuxuu nebigu yidhi: "Sadiduu waqaaribuu wa abshiruu." Sadiduu, asadaad waa toosnaanta lafteedii ama isaabada. Waqaaribuna almuqaaraba alqasd. Maalan marka aada dhugtamayso, dhugtanka soo ma taqaaniin? Rasaas ama waran marka wax la wada liishaamayo, la dhugtamayo, maxaynu samaynaa? Meel baa calaamad yar laynoo dhigaa ama waxbaa la dhigaa, dadkao dhami wuu toogtaa, laakiin mostly waxay u badan tahay dhibicda centerkaa qof iyo labunbay ugu dhacaysaa. Haddayga xataa kuugu dhacdo, ka labaad waxaa laga yaabaa inaad dhinaciisa ku dhufato. Nebigu wuxuu ina leeyahy: war waxaa samaysaan dhugtankaasi, sadidu, marka hore ku day inaad halka toosan la heshid. Dee xaggaa ha isaga tuurin waranka ee meeshii lagu dhugtamaye la eego, ku dhaweena. Xataa haddaad centerka la weydo, maxay duleedkeeda, hareeraheeda ha ku dhacdo. Haddaa sidaa yeeshaan buu nebigu yihi, dee bushaaraystana. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahy: "Waclamuu annahu lan yudkhila aljannata axada camaluhu." Ogaadana ninna camalkiisu inaanu janno geynin. Yacni jannada Ilaahay waa ka qaalisantay xoogaga yaraynu samayno. Jannada Ilaahay waa ka weyntay. Addunya wa casharatu amhaaliha. Jahanamiyiin kuwa ugu dambeeya ee janno soo gala ayaa waxay leeyihiin maxay? Adduunka iyo 10 laabkii. Xagga hore raggii ka galay markaa maxay leeyihiin? Acmaashaad shaqaysayna waa maxay? 60 sano, 50 sano aad waxoogaa wadwaday. Idan wax gooye maaha, laakiin sabab bay u noqotaa. Saxaabadu markay yidhaahdeen: "Walaa anta yaa Rasuul Allah", oo xataa adigu camalkaaguna miyaanu janno goonin? Qaala: "Walaa ana", buu nebigu yidhi, "ilaa an yataqamadanii Allahu bimakfiratin waraxma." Ilaahay inuu naxariistiisa igu daboolo oo dembigayga dhaafo mooyaane, anigana ma xataa camalkaygu ma gooyo. Waclamuu ana axabu alacmaal ila Allahi adwamuhu wain qalla. Laakiin waxay ogsoonaataan buu nebigu yidhi, Ilaahay agtiisa camal waxaa loogu jecelyahay kuwa la joogteeyo, istimraariyada, istiqaamada, habaadka, wixii ku sugma ayaa Ilaahay agtiisa loogu jecelyay, haba yaraadee acmaashaadu inay joogta noqoto. Idan ayuha alaxiba, waxaa laynaga rabaa alsadaad walmuqaaraba, inaynu isku dayno inaynu barta asiibi karno, inaynu ku biro "Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu Allah wakunuu maca asaadiqiin". Ilaahay ka cabsada oo inta runta sheegaysa, sidiiqiinta macooda ahaada. Inaynu ku biro "Min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadu Allaha calayh, faminhum man qadaa naxbah waminhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila". Mu'miniinta waxaa ka mida baa Ilaahay yidhi kuwa rumeeyey waxay Ilaahay ballan la galeen oo ku dhintay, iyo kuwo jidkii hayo waan waxba bedelin. Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa "Falow sadaquu Allaha lakaana khayran lahum". Hadday dadku run sheegaan, iyadaa u khayr badnaan lahay. Ka run sheegaan waxay samaynayaan. Lain sadaqta Allaha, haddaad Ilaahay u run sheegto, Ilaahayna waa kuu run sheegayaa baa la yidhi.
Ilaahay ballankiisa haddaa oofisaan, isna ballankiina waa idiin oofinaya. Ayuha alaxiba, istiqaamadu waa dadaal, laakiin ko waxay layna yidhi fastaqim kamaa umirt, sidii laguu faray. Waxay culammadu yidhaahdaan markaa walaa tattabic ahwaa'ahum baa aayadda kalena Ilaahay leeyahy. Macnaheedu waa maxay? Istiqaamadu waa itibaace, ibtidaac maaha. Toosnowdu waxaa lagu toosnaadaa wixii Rabbi ku faray, oo waxa Rabbi ku faray waa maxay? Diintaa laga raadiyaa. Hays odhanin toosno waa bidac iyo wax cusub ha samaysanin, oo hays odhanin camalka biiri. War intii Nebi Maxamed samayn jiray kama badin kartid. Miyuu inagu jiraa cid Nebi Maxamed ka badin karta? May. Idan intiisii baanad gaadhi karin, maxaad in kale raadcay? Dadka barbaa ama bidaca qaar baa xasana, qaar baa sayi. Bal horta ha inooba dambayso xasane iyo sayi-adeeduba, kolleyba tii Nebi Maxamed soo kama fadli badna, tiina ma dhammayn karayno. Saa daraaddeed bal markaa taa soo dhammayso aan baabka kale isweydiino. Markaa taa soo dhammayso aan baabka kale u nimaadayo su-aashiisa. Saddex saxaabi, walaa tatqaw baa Ilaahay yidhi, ha xadgudbinina. Istiqaamada markaaynu rabnaa, tacaabiirta iyo iminka isticmaalaan wasatiyay sheegaan, iyo kan wasatiyadii waxaa la sheegaya o dhan waa istiqaamada. Oo waa maxay? Waa walaa tatqaw walaa tattabic ahwaahum, ta labada aayadood ku jirta weeyaan. Ha xadgudbin. Ha xadgudbin marka layna yidhi maxaa loo jeedaa? Saddex saxaabi ayaa guryihii Nebiga tegey, markaasay waraysteen maxaa camal uu Nebigu qaban jiray. Markaasaa loo sheegay, waabay la yaraatay intii Nebi Maxamed. Haddana si kale u fakereenoo waxay yidhaahdeen, war Nebi Maxamed isaga Ilaahay baa dembigiisii hore iyo kiisii dambeba dhaafay, isagu dee awalba dembi ma lahayn, ee inagu dee waa dembaabnaaye. Mar haddaynu dembaabno, waa logic ba la cayaaraya, mar haddaynu dembaabno dee intii Nebi Maxamed waa inaynu ka badinaa. Isagu ma dembaabin, intaana wuu sameeyey. Haddaba inaga dembaa inoo dheere, innagu waa inaynu ka badinaa maxay intii uu samayn jiray. Oo maxaynu samayn? Mid baa dabeete wuxuu yidhi, isaga Ilaahay dembigiisii hore iyo kiisii dambeba wuu dhaafay, innaga waxba garan maynee, anigu habeenba seexan maayo, waan taagnaanun buu yidhi, salaad un baan ku jiri. Kii kale wuxuu yidhi, aniguna cunaba waan iska dhaaf, waan soomanaan, soonun baan wadi. Midi salaadun baan wadi buu leeyahy. Midina wuxuu leeyahay maxay? Soonun baan wadi. Midina wuxuu yidhi, war dumarkan iyo caruurtan iyo waa waxan waxaa diintaba dadka ka mashquuliye, guur naageed baa anigu waan dhaafi buu yidhi, zaahid baan iska noqon, haweenintu ka dheeraado, cibaado unu banbaxa weeyaan. Dabeetana Nebigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu nimankiiba u yeedhay, wuxuu ku yihi, antum aladiina qultum kada wakada wakada, war ma idinkaa nimankii waxaa sheegay? Ma idinkaa sidaa iyo sidaa yidhi? Haa bay yidhahdeen. Wuxuu ku yidhi markaa, ama wallah inii la akhshaakum lilaahi wa atqaakum lah. Ilaahay baan ku dhaartee buu yidhi, anigaa Ilaahay idinku Alla ka cabsi badan, idinkuna taqwo badan. Alkhashya iyo wataqwa, anaa idinku Alla ka cabsi badan oo idinku dhowrsanaan badan, naar wax lagaga dhowrsado anaa idinku badan buu Nebigu leeyahy. Riwaayadda Imaamu Axmedna waxay tilmaamaysaa, wallaahi inii la aclamukum billaahi, anaa Alle idinku cilmi badan, wa atqaakum lahu qalba. Idan labada riwaayadoodba taqwo way sheegeen, ee midna cilmay sheegtay, midna khashyay sheegtay, laakiin khashyadiiyo cilmiguna waa wada socdaan, oo Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaau. Alle wuxuunbaaba cabsida dhabtaa ka cabsada kuwa maxay? Ilaahay aqoonta u leh. Dee nin Ilaahay garanayunbaa Ilaahay ka baqa. Nimaan Rabbi iyo weynidiisa iyo cadaabkiisa iyo naartiisaba garanayni ama se ogeyni, dee ma cabsado. Laakiin ninka Rabbi og iyo awooddiisa wuu cabsan. Saas daraaddeed buu wuxuu Nebigu ku leeyay, war anaa Ilaahay idinku aqoon badan, idinku khashyo badan, idinku cabsi badan, idinku dhowrsanaan badan. Haddana buu Nebigu yidhi, anigu waan soomaa, waanan afuraa, waan seexdaa, waanan tukadaa, dumarkana waan guursadaa. War ninkii jidkayga ka weecdow, aniga igama mid tihid buu Nebigu leeyahy. Faman ragiba can sunnatii falaysa mini, aniga waddadaydii ma haysid weeyaan.
Xadiidkan maxaan u keenay? Waxaan u keenay istiqaamadu inaanay macnaheedu ahayn wax cusub inaynu iska bilbilowno, aynu isnidhahdo cibaadada badi, cibaadada badi, laakiin ariiqii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku badi. Dadka badhna, kuwani waa kuwii guluwiga ku dhacay, dadka badhna cagsigay ku dhacaan. Dadka badh ba haddaad tidhahdo war Ilahay waa ghafuururaxiim la soo taagan, insha Allah Ilahay de waa ghafuururaxiim. Waxay u badantahay dadku intuu wuxuu doono iska sameeyo, wuxuu kale de inagu muslimiin baynu nahay leen, guarantee buu iska sitaa ah inaanu isagoo cadaab gelaynin, inagu ileen muslim baynu nahay. Ilahay Qur-aanka wuxuu inooga warramay qisas tiro badan. Yahuud baa Ilaahay ka warramay, waqatacnaahum umama minhum asaalixuun wa minhum, waa qayb qaybinay baa la yidhi nimankii yahuudeed markay dembiga galeen, waa googoynay, dhulka lagu firdhiyey. Laakiin waxaa ka mida baa Ilaahay tilmaamay weli dad saalixiina. Laakiin haddana Ilaahay wuxuu sheegay yuhuudda noocii dambe. Maxaa Ilaahay yuhuud inoogaga warramaya ee Qur-aanku waxaan oo dhan uga sheegaya? Waxaa la rabaa in laynoo tilmaamo inaanu ahayn waxa sheegasho eh, inay tahay acmaal. Annagaa ah abnaa'ullaahi wa axibbaa'uhu bay sheegteen. Annagaa 40 casho qurunbaabaa nala cadaaba, inta kale nala cadaabi maayay sheegteen. Sheegasho inaanu arrinku ahayn. Qur-aanku waxa kaloo laynoo tilmaamay nimanka yuhuudeed haddii dee abtirsiin abtirsiin tahay, haddaynaan cidi ka abtirsiin fiicnayn, soo ma ogidin? Waa ilmo Nebi Israa'iil. Nebi Israiil waa Nebi Yacquub. Nebi Yacquubna waa ayo? Wayna Nebi Isxaaq. Nebi Isxaaqna waa ayo? Wayna Nebi Ibraahim. Saddex nebi cid ku abtirsata waynu garayna, iyagaa jooga. Carabi laba nebi bay ku abtirsataa, soo maaha? Nebi Ismaaciil iyo Nebi Ibraahim. Iyaguse waxay ku abtirsadaan maxay? Saddex nebi. Haddii markaa nebi nebi iyo rasuul baan galaa ay arrinku tahay, yuhuud baa ku guulaysan lahay. Laakiin Ilaahay muxuu tilmaamay? Fakhalafa min bacdihim khalfun, kuwii hore ee fiicnaa qaar baa gadaal maray baa Ilaahay yidhi. Khalfun, duul xun baa gadaal maray. Duulkan maxaa lagu ceebaynaya? Ilaahay wuxuu yihi warithu lkitaaba, kitaabka way dhaxleen. Kitaabka waxa dhaxalka loo heliyo waxa dhididka lagu helaa weligeedba waa kala nooc. Saxaabadu diinta maxay ku heleen? Naf iyo dhiig bay ku heleen, naf iyo maalba bay u bixiyeen. Iyagoo taagan baa raggoodii waaweynaa u dhintay, loo wada dhaawacmay, hantidoodii ku lumiyeen, way ku mintideen markaa. Laakiin dadkii dhaxalka ku helay, aabbayaasheen baynu ka dhaxalnay inagu, soo maaha? Walaa dhiig baynan ku helin, walaa xoolaan inaga bixin, walaa xabtoona. Waxaa Ilaahay inugu manaystay aabba iyo hooyo muslimiina ina dhalaan oo Qur-aan laysaga keendiro, dhul muslimaad ku dhasho, dhaxal baad ku heshay. Ilaahay qoladan wuxuu yihi kuwii hore qaar baa ka dambeeyey kitaabka dhaxal ku helay. Dhaqankoodna maxay yahay? Ya'khuduuna carada hada aladnaa baa Ilahay yidhi. Dunidan liidata wixii uga yimaada wa iska qaataan. Wayaquuluun, waxaanay leeyihiin, xaaraan iyo xalaal ma kala yaqaanin baa la yidhi. Haddana waxay leeyihiin sayukfaru lana, waa naloo dembi dhaafi. Maba xumo intaad xumo samaysay haddii aad Ilaahay xasuusato, toobad keentay. Ilaahay wuxuu leeyahy wain yaatihim caradun milu yaakuduuh. Haddii mar labaad xaaraantii ay soo marto, haddana waa samaynayaan baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Oo waa maxay? Qofku hadduu xumo intuu sameeyey toobad keeno, toobad nasuuxa toobad keeno la geray, Ilahay waa u dambi dhaaf. Laakiin kani intuu wuxuu doono sameeyaa buu leeyahy insha Allah Ilahay baa inoo dambi dhaafaya, damba kama leh. Calayhim miithaaqu lkitaabi anlaa yaquluu cala Allahi ila alxaqa wadarasuu maa fiih. Waar miyaan kuwan ballan Ilaahay ka qaadin? Kitaabka miyaan ballan adag lagaga qaadin baa Ilaahay leeya, oo ah inaanay Ilaahay xaq mooyaane wax kalena ka sheegin? War miyaanay kuwii kitaabka bartay ahayn baa Ilaahay leeya, wixii ku qoraa ogaa iyo aakhirada dambaysa? Waddaaru alaakhiratu khayru liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun. Aayadda ku xigtaa Ilaahay wuxuu yidhi waaladiina yumasikuuna bilkitaab, kuwa iyagu kitaabka ku dhegdhegaya, qabsanaya, wa aqaamuu salaa, salaadana oogaya, inaa laa nudiicu ajra almuslixiin, kuwa wanaagga samaynaya iga ajarkooda lumin maayo baa Ilaahay yidhi. Qoladii kitaabka inay qabsato isku dayeysa ee dadaalku ka muuqday ee salaada oogayay, qolada ajarkooda dayici maayaa Ilaahay leeyahy. Laakiin nimanka intay kitaabka dhaxleen le waa naloo dembi dhaafi doonaa, sidaa wax lagaga heli maayo. Ayuha alaxiba, Labada dhandhanna ma banaana. Istiqaamadu waxa weeyaan xaggaana inaanad uga dhicin oo inta quligu kugu dhaco diinta aanad ku xadgudbin, xaggana inaanad u dhicinoo intaad diintaba sii dayso inaanad iska taagnaan un sayukfaru lana. Labadaa midna inaanad marina, inaad marto maxay? Jidka quman. Istiqaamada macnaheedu maaha dembiba ma dhacayo maaha. Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahy: "Kullu bnu aadamin khata wa khayru lkhataa'iina atawaabuun." Aadanahoo dhami waa gafaa oo min abcinaa gafku waa inaga dhacaya, laakiin kuwa gafku ka dhaco waxaa ugu fiican baa la yidhi kuwa toobadda daba wada. Ilaahayba muxuu ina yidhi? "Fastaqiimuu ilayhi." Maxaa ku xiga? "Wastakfiruuhu" baa ilahay yidhi. "Fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh." Ku qumanaada jidka Rabbi, oo haddiiba wax idinka dhacdhacaana maxay? Wastakfiruuh. Mucaad ibnu Jabal markuu la dardaarmayay nebigu muxuu ku yidhi? "Ittaqi illaaha xayumaa kunt." War meel kastoo aad joogto Rabbigaa ka cabso. Haddiiba wax kaa xumaadaana, wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Wanaag ka dabagee, xumaha kaa dhaca iyadaa masaxaysee. Ina aladiina itaqow idaa masahum, Ilahay wuxuu leeyay: "Ina aladiina itaqow idaa masahum طaa'ifu min ashayطaani tadakaruu faida hum mubsiruun." Kuwa Alla ka cabsiga iyo qumanaanta lagu yaqaano waxaa arrinkoodu yahay haddii daa'if min ashaytaan, mid socdoo shaytaani hadduu soo maro, khawaatir shaytaaniya waxaan fiicnaynaba hadday ku soo dhacaan, tadakaruu, Ilaahay bay xasuustaan. Faidaa hum mubsiruun baa Ilahay yidhi. Sawaaba kuwii wax arkaya. Aan soo koobne, inaynu toosnaano innagaa dani inoogu jirtaa. Fawaa'ideeda waxaa ka mid ah, Nebi Maxamed wuxuu yihi: "Ixfad illaaha yaxfadka." Ilaahay ilaaliya, jidkiisa iyo diintiisa ilaaliya. Maxaa ka ratibmaya? Adigana Ilaahay baa ku ilaalinaya. Haddaad salaada ilaaliso, shaqo lagaaga eriyo, Ilaahay baa ku ilaalinayo, shaqo ka fiican iyo khayr ka fiican ku siin. Haddaad se tidhaahdo salaada iyo shaqada, salaada iyo shaqada, dee shaqadaa laga tegi karaya. Haddaad tidhaahdo, haddaad tan Rabbi dayacda, Ilaahayna waa ku dayacaya, waxba ka keeni maysid meeshaad isku sinamayso. Asalku waxa weeyaan Ilaahay wuxuu kuu ballan qaaday haddaad isaga.